Qaar ka mida dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo ururada bulshada ee gobolka Togdheer oo kulan isugu yimi ayaa si mug iyo miisaan leh uga mahadnaqay golaha deegaanka ee degmada Burco ansixinta dhismaha laybareerigii labaad oo casri ah oo ay yeelanayso magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxa ay sidoo kale dhallinyaradani fariin u direen ganacsatada gobolka Togdheer, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka codsadeen inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha xarunta labaad ee akhriska oo ay sheegeen in baahi weyn u qabo gobolku.
Caawa halkan waxaa iskugu yimid qaar ka mida dhallinyarada gobolka, aqoon-yahan iyo ururaba iskugu jira. Waxa ugu weynee laga wada hadlayay wuxuu ahaa arinta muxuu ahaa librariga Burco ee dhowaan ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Burco. Ka dhalinyaro ahaan waxaanu baaq u soo jeedinaynaa cid kasta oo ku abtiirsata reer Burco, haddii ay yihiin guddidii horumarinta Burco, haddii ay yihiin guddida ganacsatada gobolka, haddii ay yihiin culimada gobolka, haddii ay yihiin dhallinyarada, ururada arrimaha bulshada, bahda aqoon-yahanka iyo jaamacadaha, bahda waxbarashada, dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa barnaamijka markay xilligiisa timaado inay ka wada qayb qaataan.
Aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xubnihiisa kale ee hawshaa ku dhiiraday, waananu garab taagannahay hawshaa iyada ah. Wixii xoog ah ee maxay ahayd toy xeelad ah diyaar baanu nahay.
Caawa waxay halkan dhalinyaradu isugu timi inay u mahadnaqaan, bogaadiyaan, dardargeliyaan oo dhiirigeliyaan hawshii golaha deegaanku ay ansixiyeen ee ahaa bixinta public library-ga oo loo asteeyey inay noqoto goobta khayriyadda.
Mar labaadka waxaan mahadinayaa qurbajoogtii sida weyn uga qayb qaadatay in ay suuro geliso in library loo sameeyo Burco. Runtii waa arrin mudan.
Waxaanu horta bogaadinaynaa marka hore, Ilaahay khayr ha siiye, ee ciddii ku dhiiratay ee golaha deegaanka oo maayarku u horeeyo in Burco loo asteeyo rug akhris iyo qoraal oo laga bixiyey halkii khayriyadda. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Mar labaadna waxaanu baaq u diraynaa dhammaanba ciddii kale ee xilku ka saarnaa, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay haweenka iyo hadday tahay dhallinyaradaba, in si deg dega loo dardargeliyo.
Runtii waxaan halkan si gaara aan uga hambalyeynayaa maayirka degmada Burco, Maxamed Muraad, oo dadaal badan iyo qolooyinka qurba jooga ay ka galeen hawsha.
Waxay caawa halkan isugu yimaadeen inay u mahadnaqaan, halkan ka hambalyeeyaan golaha deegaanka degmada Burco oo 15-kii bishan ansixiyey ama baaskareeyey xaruntii laga dhisi lahaa librariga ay yeelan lahayd gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxaanu guud ahaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka degmada Burco, si gaara maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo xubnaha kale golaha deegaankaba. Waxaanu leenahay shaqo wacan oo runtii aad taariikhda ku geli doontaan baad ayaad ka tagteen.
Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horreyn Allah subxaana wa tacaalana waafajiyey golaha deegaanka inay ansixiyaan oo baaskareeyaan maktabadda. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee Burco oo gartay iyadoo ay ku jiraan waqti gebagabaa inay baaskareeyaan dhulkii maktabadda laga dhisi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu dambeysa waxaan soo jeedinaynaa in dhallinyarada, aqoon-yahanka, qurbajoogga, culimada in dhammaan laga qayb qaato maktabadda sidii loo dhisi lahaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.